Maayirka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa maanta waxay kulan isugu yeedheen guddiyada xaafadaha magaalada Berbera. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii magaalada Berbera looga bilaabi lahaa dhiraynta 2500 oo geed, kuwaasoo lagu beeri doono xaafadaha magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa sidoo kale lagaga tashanayay in xoolaha magaalada Berbera laga saaro. Ugu horrayntiina waxaa kulankaasi furay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, waxaynay tilmaameen ujeeddada kulankani.
Maanta halkan kulankeennu wuxuu daaran yahay, waxaa inoo faahfaahin doona runtii maamulka dowladda hoose oo xogeyaha iyo gudoomiyaha golaha deegaanka inoo faahfaahin doona. Waa u mahadnaqaynaa sidoo kalena guddiyada soo ajiibay, iyadoo weliba wakhtigu koobnaa runtii.
Maanta shirkeenani wuxuu ku saabsan yahay, waa ognahay waana la socotaan, qayb weynna waa ka ahaydeen qorshayaashii 2019-ka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ee qorshaysay. Waxaana ku jirnaa iminka bishii 12aad oo maanta 5 ama 6 ah. Marka inaynu boodhka iska tunno, usii diyaargarowno sanadkaa cusub iyo sidii aynu ula jaan qaadi lahayn qorshayaasheenna guuda horena isla ogeyn. Waxaa kaloonu uu shirkani ku saabsan yahay laba howlood oo kale oo barbar socon doona oo aan u malaynayo mediana inay hore uga aragteen, oo kale ah in aynu magaaladeenna ka qayb qaadano kor u qaadada nadaafadeeda iyo bilicdeeda oo gacanta lagu hayo, iyo qorshe ah sidii aynu uga beeri lahayn 2500 oo geed guud ahaanba magaalada Berbera inoo gamcays haysana. 2500 geed saan horeba u sheegnay waxay si khaasa ugu qorshaysan yihiin dowladda hoose. Waxaase laga rabaa guddiyada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Berbera intaa inka badan ama labalaabkeeda iyaguna inay nagala garab qabtaan oo beeraan. Labada howlood oo faahfaahsan baynu shirkeenan uu ku saabsanaan doonaa.
Maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabka ku dhaqan magaalada Berbera.
Shantii xaafadood ee guddiyadooduna hor fadhiyaan waxaynu ku tartami doonaa marka koowaad shanta xaafadood waxaynu ku tartami doonaa nadaafadda xaafadaha, mashaariicda iyo mashaariicaha kale soo dhacaba sanadka 2019-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Mashaariicyo aada u ballaadhan baynu ka qaban doonaa magaalada. Waxay noo weheliyo mashaariicyo kale oo iyaguna ballaadhan oo aynu rajeynayno iyaguna inay noo soo kordhaan. Ciddii wax qabsanaysa wax lala qabtaa. Sidaa wageed mashaariicaha dambe soo kordhay iyo kuwii horaa qorshaysateenba waxaanu ku salayn doonaa xaafaduhu siday u kala dadaal badan yihiin ee xaafadahooda ay uga hirgeliyaan nadaafadda iyo bilicdeeda hagaajintooda. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo dhammaanteen idinka doonaynaa inaad baraarujisaan oo aad la shitaan xaafadaha oo guddiyadu dhaqaaqaan oo aad isqaybisaan oo qorshaysaan sidaynu xaafadaheena uga saari lahayn foolxumida aynu inagu ku hayno, innagaa ku hayna. Daaraa bilaabmaa oo guriga ooda ahaa markuu ugu liito markaba jiingad buu ku xidhaa qofku. Inaynu oodan iyo sarabkan ka guri doono, dhaqaalehaynu ka bici doono insha Allah. Qodobka labaad waxa weeye dhammaan labada kun iyo dhowrka boqol ee ka shaqeeya dowladda hoose ee howlwadanada u ah iyo hay-adaha dowladda waxaa la jaar yihiin oo ama dhinacooda ah ama ay haystaanba iyagu xoolihii. Xoolihii waxay opposite ku yihiin ee dhib ku yihiin wax kastaynu doonayno. Sidaynu hore u sheegnay, waxaan doonaynaa guddiyadu inay ka howlgalaan oo ay farta ku fiiqaan. Waynu naqaanaa, waynu isnaqaanaa, waynu isbarannay. Inta yara iminka hore waa la wada xaraynaya, waxna waa laga saaraya magaalada. Waxaan idinka doonaynaa isugu kin yeedhna waxa weeye inaynu u guntanno inaynu magaaladeena magaalo qurxoon oo bilic leh oo nadiifayna. Iminka magaalada labadeeda daafood baan kasoo bilownay, stobaan kasoo bilownay. Waxaan doonaynaa stobta ilaa iyo magaalada inta lasoo gelayo inuu qofku hadduu marayo uu seexdo, uu seexan karo, hadduu soconayona uu harsan karo, dhirta harsan karo.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.